Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooran warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dib u howlgelisay taalooyinka taariikhiga ah ee lagu xusuusanayo qaar ka mid ah halyeeyadii Soomaaliyeed ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo wasiirka maaliyadda Norway oo ku kulmay magaalada Washington. Xildhibaanada golaha shacabka oo akhrinta koowaad marsiiyey heshiis quseeya ilaalinta hiddaha dhaqanka. Iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir oo shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ee waaxyaha dakhliga dowladda hoose ee Xamar. Intaas, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaargarowdaan warkii oontan ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray dib u howlgelinta taalooyinka taariikhiga ah ee lagu xusuusanayo qaar ka mid a halyeeyadii Soomaaliyeed. Xarig jarka madaxweynaha ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish oo hadal ka jeediyey munaasabadda xarig jarka ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay horumar ku tallaabsanayso. Waxa uuna bogaadiyey in dadkii qarankan usoo halgamay in taalooyinkii loo dhisay ee lagu xusuusanayay ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka in dib loo howlgeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xarig jarka kadib taalooyinkan kale ah taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taalada SYL, Dhagax Tuur, Xaawo Taako iyo taalada Axmed Gurey oo dhammaantood dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda astaamaha iyo casharada maguurtada ee shacabka Soomaaliyeed ay waqti kasta kala bixi karaan, taariikhdiina ay ku suntan tahay midnimada iyo geesinimada. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa mid mid u dul istaagay taariikhda bidhaamaysa ee halgamayadan, waxa uuna Allah uga baryay dhammaantood in uu ka abaalmariyo halgankii xurrimadoonka ahaa iyo intii naftooda u hureen si dadkooda iyo dalkoodaba ay xur u ahaadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay sii ambaqaadaan halgankii halyeeyadooda kana mira dhaliyaan hiigsigii ay naftooda u hureen oo uu ku salaysan midnimo, waxwada qabsi iyo in ay noqdaan dad iyo dal miisaankooda ku leh dunida. Ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyey muhiimadda uu leeyahay barnaamijka Isxilqaan oo horseeday in dib loo dhiso laguna dayactiro goobaha taariikhiga ah ee ku burburay dagaaladii sokeeye, iyadoo kuwo kale oo haatan gabagabo ay marayaan. Waxa uuna uga mahad celiyey muwaadin kasta oo xooggiisa iyo xoolihiisaba geliyey dib u dhiska dalka. Xildhibaanada golaha shacabkana waxay akhrinta koowaad marsiiyeen heshiis quseeya ilaalinta hiddaha dhaqanka. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey heshiis quseeya ilaalinta hiddaha dhaqanka iyo midka dabiiciga iyo qoraalka heshiiska ilaalinta hiddaha dhaqameedka aan muuqan, kaasi oo uu soo gudbiyey wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cabdulaahi Goodax Barre. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo qeybiyey akhrinta labaad ee sharciga istaraatiijiyadda tirakoobka qaran, akhrinta labaad ee sharciga furdooyinka, hindis sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka nootaayada dadweynaha, akhrinta labaad ee sharciga maamulka dakhliga, hindis sharciyeedka dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dalka, qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2019, akhrinta labaad ee sharciga iibka qaran, qaybinta maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, warbixinta hantidhowrka 2018 iyo sidoo kale xisaab xirka maaliyadeed ee 2018. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay kulankii maanta ayaa ka warbixiyey dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin howlaha ugu muhiimsan ee horyaala kalfadhiga lixaad, shuruuc ay golaha ansixiyeen ee horyaala aqalka sare. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxyaabahii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka, dejinta jadwalka dhammaystirka dastuurka. Waxa uuna ugu dambeyn uu xildhibaanada golaha kula dardaarmay inay soo xaadiraan kulamada golaha si golahu u guto waajibaadka horyaala inta muddo xileedkiisa kaga harsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayran waxa uu magaalada Washington kula kulmay wasiirka maaliyadda Norway, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood iyo qorshaha Soomaaliya ee deyn cafinta. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa wasiirka maaliyadda Norway la wadaagay abaalka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dowladda Norway uga hayaan taageerada joogtada ah iyo 359-ka milyan ee deynta ah ee loo qorsheeyey in lagu nadiifiyo deynta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka qayb galay kulanka miiska wareegsan ee looga hadlay deyn cafinta dalka, waxa uuna kulamo kala duwan la qaatay wasiirada maaliyadda Netherland, Talyaaniga, madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo mas-uuliyiin kale.
Ugu dambeyntiina, shirka isbuuclaha ee waaxyaha dakhliga dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta waxaa lagu qabtay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta dakhliga dowladda hoose ee Xamar. Guud ahaana daawadayaal, warkii idinkaga imaanayay warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.